Insha inta awoodeeda. Hay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa oona salaamayaa Baba Media igu soo boqotay xafiiskeyga maanta. Ujeedkuna uu yahay in maanta bal aan ka hadalno heshiis wax lagu sheegay, heshiiskaas oo la yidhi waxaa heshiiyey beesha Biyomaal, Udub iyo Afaaf baa heshiiyey baa la yidhi. Marka heshiiskaasi iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay baan rabaa inaan ka hadlo. Kow, waxaad og tihiin maanta beesha Biyomaal Afaaf markii aan idhaahdo, dadaalka socda iyo hoosha ay wadaan gudaha iyo dibaddaba waa mid la og yahay, Soomaalidu dhan og tahay. Marka ninka isku sheega inuu yahay suldaanka guud ee beesha Biyomaal, laakiin annagu aan u naqaano suldaanka Udub aan u naqaano, ayaa wuxuu isku dayayaa mar walbo oo ummaddani xaqooda ay raadsanayaan inuu qaabkii uu ku lugoon lahaa ama xaqooda uu duudsiin lahaa. Dadaal noocaas uu sameeyaa mar walba. Marka hadda ma cusba, waa mid in badan socotay waaye, dhowr sano uu waday waaye. Marka beeshaan xuquuqda ka maqan waa la og yahay. Waddanka hadda xildhibaano kuma laha, dowladda kumeel gaarka oo dhan wasiiro kuma laha. Marka xuquuqdaasi ummadda ay raadsanayso oo isagana uu lugooyey, xuquuqdaasi ninka lumiyey, ninka ummaddaasi lugooyey waa isaga. Laakiin mar walba wuxuu isku dayay sidoo kale inuu xuquuqdii si lunsanaato, inuu xuquuqdii si lugooyo ayuu isku dayaya. Ninka Ibraahim Alxaaji la yidhaahdo maalin dhaweed wuxuu sameeyey heshiis tabihiisii uu isticmaalayay ka mid tahay. Heshiis wuxuu la galay qaar ka mid a odayaasha beesha ama Afaaf ayuu la galay, isagoo u saxiixay heshiisyo iyo inuu wax walba soo baxa uu siinayo. Heshiiski waa kana, waa ka waraaqaha weeye, waa kaa saxiixdooda, waa ka. Waxa ina soo gaarsiiyey xafiisyadii la geeyey qaar ka mida. Waxay leeyihiin heshiiskaas ayaana soo gaaray, mala socotaan, mala socotaan, heshiiskaas ayna soo gaaray. Marka waxaynu caddaynaynaa heshiiskaasi inuu yahay lugooyo oo ummaddaani ayna shaqa kulahayn, ninkaasuna caadaysta uu yahay. Marka odayaasha waxa weye, waxaan leeyahay, yaa la heshiiseen horta? Insaanka aad la heshiiseen ma yahay nin ballan yaqaana? Ma yahay nin wixii lagu heshiiyo ka soo bixi kara? Ma yahay? Dee jawaabta idinka xaggiina taalla. Waxaan idin xasuusinayaa Rasuulullahi Moxamed sal Allah alay wasalam ayaa wuxuu leeyahay: "Laa yuldagu lmu'minu maratayni min xujrin waaxid." Qofka mu'minka ah laba goor hal god lagama qaniino. Idinku maraad bay maraysaa, intaas oo goor ayuu ninkaasi idinla gooyey, welina waa daba socotaan. Waxaanu leenahay heshiisyadaas iyo arrimahaasi oo dhan waxa weeye inay yihiin wax aan sax ahayn oon jirin oo ummaddaani ayna shaqaba ku lahayn. Ugu dambeyn waxa weeye odayaasha waxaan ugu baaqayaa, aan leeyahay, horta dad qiima leh baa tihiin, beeshan u shaqayn jiray oo haddana usii shaqayn doona. Keliya tan idinla gudboon oo meesha taalo waxaa waaye inay ummaddiinaasi aad ku xirantaan, in dadka Baydhabo jooga, odayaasha Baydhabo jooga aad xidhiidh fiican la samaysaan oo la heshiisaan weeye wax meesha hadda yaallaa. Laakiin meesha ma yaallo qof lugooyo ah oo idin lugooynayo inaad la heshiisaan. Weliba doorkani wuxuu kaga daray niman dhallinyaro duufsaday, dhalinyaro oo aan islahayn maskaxdii ummadda weeye, dad waxbarta wey aan islahayn ayaa ku lugo-ay heshiiska. Heshiiska beebeenta ah dhallinyaradaas way ku lugo-een. Aad baan oga xumahay, aad baan oga xumahay dhallinyaradaasi. Marka waxaan sheegaynaa, Sheekh Shaafici ba waxaa laga hayaa, wuxuu yidhi: "Famaa fi nnaari lidam'aani maaun." Qof ooman dab biyo kama helo. Marka ninkan waa dab, idinkuna waxaa rabtiin inaad biyo ka heshaan. Marka wax suuro gelaya ma ahan, wax macquula suuro gelaya ma ahan. Marka waxa weeye, waxaan idin faraynaa haddaa odayaasha tihiin iyo dhallinyaradaba inaad dadkiinaasi ku xidhantaan. Odayaasha jooga halkaa iyaguna suldaanka iyo nabadoonnaday ugu horeeyaan, waxaan leenahay odayaashan kale ee walaalihiina ee la lugoynaayo soo dhoweeya, gacmo furan ku soo dhoweeya, barnaamijka aawadaan ka qaybgeliya, sidii maxaa la yidhahdaa xuquuqdii ummaddan ka maqneed guud ahaan loo helo. Waxaa kaloo u baaqayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaan sheegayaa, aniga waxaan ahaa mucaarad oo lawada og yahay oo weliba ka soo horjeeda madaxweynaha iyo dowladdiisa. Odayaasha Baydhabo kula joogo markii ay maxaa la yidhaahdaa annaga ay nagu yidhaahdeen madaxweynaha waan ku kalsoonnahay, ballan buu noo qaaday, waan ku kalsoonnahay, ixtiraam iyagoo aan ixtiraamayno ayaa mucaaradnimadii ku joojinay.
Ixtiraam odayaasha aanu ixtiraamayno ayaanu mucaaradnimadii ku joojinay. Sidaa awgeed marka odayaasha kugu kalsoon ee aad u ballan qaaday xuquuqdoodii inay helayaan, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, waxa weeye waa lagaaga fadhiyaa, Afaaf oo dhan baa kaaga fadhiya, gudaha iyo dibaddaba. Waxaa kaloo u baaqayaa dowladda kumeel gaarka, Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, oo waxaan leeyahay waxa weeye nidaamka ama dowladda aad meesha ku wadaan, runtii xaqiiqata haddii la yidhaahdo ummad dhan baa ka maqan, cadaalad darra aada u weyn baa jirta. Madaxweynaha waanu ogeyn markii la dooranayay wuxuu ballan qaaday in dadka xuquuqda ka maqan tahay xuquuqdooda inuu soo celinayo. Ilaa haddana lama hayo. Xildhibaan Carta ugu dambeysay Afaaf, intii wixii ka sii dambeeyey oo Nabadoon Sheekh Abti uu ahaa, wixii ka sii dambeeyey waxa weeye dad kale ayaa mataqaanaa qaatay xuquuqdii ummadda ay lahayd. Madaxweyne, waxa weeye ballantii waa lagaaga fadhiyaa, ummaddan ballantii way kaaga fadhiyaan aad qaaday. Waxa weeye dowladdaasina hadda waad aragtay SYL meesha heshiiska lagu saxiixay weeye. SYL habeen dhaweed wixii ka dhacay waa maqlayseen. Habeen dhaweed wixii ka dhacay, violenceka, rabshadaha, dhibaatada waddanka inay joogsan weydo waxa u sabab ah cadaalad darrada u sababa. Cadaalad darro waxba wanaaga keeni mayso, xumaan mooyaane. Waddankani waxay u horseedaysaa dhibaato iyo horumar la'aan. Dhallinyaradiina markay ciishoodaan oo xaqoodii loo diido, iyagana waxay ku qasban yihiin wax alla waxay samayn karaan inay sameeyaan. Marka sidaa darteed waxa weeye waxaan dowladda ugu baaqaynaa waddankani controlkiisa iyo ammaankiisa inuu wanaagsanaado haddii la rabo ummaddan xuquuqda ay ka maqan tahay in xuquuqdoodii loo soo celiyo. Intaasaan ku baaqaynaa. Soomaalida waxaan ugu baaqayaa in meeshaa waxaa ka jira runtii ay ogaadaan oo ay la socdaan heshiiskaasi inuu yahay heshiis beenbeena, heshiis aan waxba ka jirin, beenbeena inuu yahay inay ogaadaan Soomaalida oo dhan. Saasaan ugu baaqayaa. Waxaa kaloo baaqaya international communitygu, waxa uu sheegayaa in heshiiskaa uu sameeyey ninkaa aan sheegayo oo raba inuu geeyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, hadhowna wixii isagu rabo uu fushado, inay tahay heshiis aan jirin oo baatil ah oo ummaddaani aan shaqo ku lahayn ayaan u sheegaynaa. Ummaddaasi dadaalkeeda wuu socdaa. Dad baa siyaasiyiin baa u joogtaa, waxaa u joogtaa maxaa la yidhaha nabadoonay leeyihiin, waxay leeyihiin suldaanbay leeyihiin. Hadalka insha Allahu markii horeba ma rabin hadal dheer inaan ku hadlo. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.